Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebooyna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Somaliland iyo sidoo kale xaalad kacsanana oo halkaasi laga soo werinayo xilli duulaan culus oo ku bilowda haatan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta duulaankan, halka uu ka bilaabanayo iyo sidoo kale goobo gaar oo haatan la beegsan doono. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale ee aada warkeena ku daawan doontaan xilligan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay deegaan dhawaan laga saaray maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Sheeko la yaab leh iyo sidoo kale qorshe xasaasi oo xilligana wada Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya taageero horleh ayay ka heshay Midowda Yurub. Haddaba maxay tahay taageeradan xilligaanse? Maxaa laga sasamanayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayo daawadayaal in idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Halkani waa shabkada wararka Gurmad Media. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leergarelo si wada asxaabtada artana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanay daawashaala jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegay in saacada lasoo dhaafay aagaasi lagu arkay diyaarado dagaal oo heehaabaya qaybo ka mid ah aagaasi, siday sheegayaan wararka soo baxaya. Saraakiil iyo lawarido kala duwan oo xilkas ayaa sheegaya in haatan diyaaradaha dagaalka aagaasi lagu arkay, kuwaasi oo dulmaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teesan. Saacada lasoo dhaafay guuxa diyaaradahan ayaa la maqlaya, islamarkaana sidoo kale saraakiil iyo ilawareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijiyay in diyaaradahan aagaasi lagu arkay. Lama xaqiijin karo ilaa iyo haatan xogta rasmiga ee diyaaradahan, mana jiro wax tallaaba ah oo kasoo baxay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee Somaliland. Laakiinse warar soo baxaya ayaa sheegan diyaaradaha dagaalka lagu arkay hawada Somaliland, taasi oo keenta walaac iyo sidoo kale hadaleyn xoogan oo ka dhex xaloosa bulshada deegaanka. Ilawareedyo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in diyaaraduhu ay sameeyeen duulimaadyo isdaba jooga, gaar ahaana qaybo ka mid ah hawada waqooyiga Somaliland. Hase yeeshee lama xaqiijin cidda iska leh ama ujeedada rasmiga ee duulimaadkaasi. Wararka qaar ayaa ku waramaya inay jiraan raraayo militari aan caadi ahayn, balse ilaa iyo haatan ma jiro bayaan rasmi oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ama dhinaca kale waa dhinacyo kale oo arrintani la xiriirta. Mas-uuliyiinta amniga ayaa la sheegayaa in ay kormeero iyo baaritaano wadaan si loo xaqiijiyo xaqiiqada dhabta ama xaqiiqda wararka iyo sidoo kale in la hubiyo badqabka shacabka. Sidoo kalena xaaladda guud ee amniga magaalooyinka waaweyn ayaa lagu soo warramaya inay degan tahay, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaaraha iyo sidoo kale wax iskahorimaada waagaasi ka dhexeeya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa weli isku dayeysa inay xaqiijiso xogta, maadaama wararka qaarkood ay sheegayaan ama ay yihiin kuwa iskhilaafsan, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraada ay kasoo baxdo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Diyaaradahan ayaa intooda badan waxaa loo badinayaa in ay ahaayeen diyaarado wufuud caalami ah wada, kuwaasi oo galbinaya haatan saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo ka socda wadamada caalamka. Si gaar ah wadanka Israel ayaa loo badinayaa inay ka socon karaan diyaaradahan, siday sheegayaan wararka kala duwan ee aagaasi naga soo gaaraya. Si kastaba ha noqotee, lagama sii hordhici karo siday wax noqon karaan. Waxay warar ay kasoo kordhayso wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigeen idinku soo gudbidana. Waa hagaag, dhanka kale haddaan eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalintii ama waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu ambabaxaan safar kooban oo ku tegayaan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka oo haatan dagaal culus kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay saacadaha soo socda oo madaxweynaha booqanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo tegaya deegaanada ay ka socdaan howlgallada si uu ula kulmo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, oo sidoo kale kormeeri doonaa saldhigyada ciidamada iyo difaacyada hore, iyadoo ujeedku yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Booqashadan ayaa daba socota guulo isdaba joog oo ay ciidamada huwanta kasoo hooyeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii argagixisada lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyay, gaar ahaana deegaanka Jabad Gudane.
Oo si buuxda looga saaro argagixisada Al-Shabaab. Sawiro ay shalay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya meydad badan oo ay ciidamadu isugu geeyeen hal goob, islamarkaana uu qorshuu yahay in la asturo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay wadaan howlgallo amni xaqiijina oo ku aadan xaaladda deegaanka, iyagoo baacsanaya firxadka xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u booqday gobolkan iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah gobolada dhexe, isagoo markaasi hogaaminaya dagaal ay dowladiisu ku qaaday kooxaha khawaarijta, kaasi oo muddo 3 sano iyo dheeraada socday. Si kastaba noqotay, safarka madaxweyne ayaa ku saa'iday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga hortegay weeraro ay soo abaabuleen Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay kii jasiiradda Kudhaa, kaasi oo isna jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, maadaama looga adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa labaduba waxay ku faaneen haatan in dagaaladaasi lagu jabiyay cadowga Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale loogu dilay maleeshiyaha tirabela oo ka tirsan argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada, gaar ahaana maamulka Jubbaland, ayaa si cad waxay labaduba u qeexeen in halkaasi looga dilay argagixisada Al-Shabaab in ka badan 300 oo dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiqe oo dhowaan shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xaqiijinayso in in ka badan 300 oo dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada aagaasi lagu dilay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in halkaasi lagu beegsado xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha waa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa sheegay in haatan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya jab culus ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiiq oo habeen hore la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Jabad Gudane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu jabiyey maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada iskaashanaya ay huwanta ay ku guuleysteen inay halkaasi buudka kala tuntaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo ku nuuxnuuxso sidoo kale in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya haatan ay cashar lamiluubaan u dhigeen xubnaha ka tirsan argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiq ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay in ka badan sida uu sheegay 150 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xubnaha ay dileen ay ku jireen lix horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Si kastaba noqotay, marxaladda ayaa haatan isku bedeli karta mid marmarka ka dambeysa kasii dareysa, waxaana soo baxaya buuq xoog leh iyo sidoo kale marxalado kala duwan oo kasii daraya, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda deegaanada dalka. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada maqalada kuwana xigay inuu kusoo gudbi doono. Nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaala.